بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ومهد الله سبحانه وتعالى نقول المسلمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waxaan halkan isaga soo aan sii wadaynaa taxanahanii koobkoobnaa aan uga hadlaynay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kaligitalisnimada iyo amarku tagleynta iyo siduu Qur-aanku u diiday ayaan sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Kan maanta aan ka hadlaynaa waa kii saddexaad weeyaan. Adduqaatu laa yasqutuuna bisayfi faqad bal bikalimati xaqin. Kuwa duqaadda ah ee xadgudubka iyo dulmiga caanka ku ah, keliga talisnimada caanka ku ah, muxuu ahaa ummadda inay ku amarku taagleen caanka ku ah, kuma dhacaan oo keliya seef, ee waxay ku dhacaan oo weliba seefta ka muhiimsan kelimo xaq ah, hadal xaq ah, dadka oo si muxuu ahaa si dhaba uga hor yimaada dulmiga u diida, caddeeya dulmiga xumaantiisa, caddeeya arrintan inaan aan la aqbali karin ayay ku dhacaan. Taasuuna marka in fara badan risaalada Ilaahay ee Qur-aanka ah ay nagu dhiiri gelinaysaa. Dadka qaar baa waxay u maleeyaan ana duqaata laa yuhzimuhum ila alxadiidu wannaar, inaysan dadka kuwa duqaada ah, kuwa keliga taliska, kuwa dadka ku amarku taagleeya, inaan lagu jabinin oon lagaga adkaanin seef iyo bir iyo dagaal mooyaane wax kaleeto. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye, ataariikh alqur'aani yuthbitu ana alkalimata qad takuunu aqwa min asayf. Qur-aanku wuxuu noo tilmaamayaa, Qur-aanka Ilahi wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala, kelimada xaqa ah, hadalka wanaagsan, diidada dulmiga la diido inay ka xoog badan tahay seefta ayuu Qur-aanka Alle inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Bal waxaad fiirisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu amar u siiyey Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun, oo Ilaahay uu u amray inay Fircoon ku waajahaan bikalimati xaqin, kelimo xaqa inay ku waajahaan, kelimo caddaynaysa xaqiiqada inay ku waajahaan, siduu Alla inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Laa bikhinjar, sayf ma aha, waran ma aha, dagaal hubaysan ma aha, waa kelimatu xaqin, waa kelimo dulmiga diidaysa ayuu Alla amray subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waxaad ku tidhaahdaan ood ula tagtaan hadal dabacsan laakiin xaqiiqada caddaynaya, hadal dabacsan oo xaqiiqada iyo xigmadda ku fadhiya, dulmigana diidaya, taas ula taga. Waxaa dhici karta inuu kuwaana qaato oo wax ku garto ayaa dhici karta. Ilaahay wuu ogaa subxaanahu wa tacaala Fircoon inuusan waana qaadanaynin, cabsanayninna oo aysan kelimadanu damqaynin, wuu ogaa Alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin wuxuu ina barayaa marar fara badan duqaadda iyo keligotaliska kuwa in lagu wajaho kelimo, in lagu wajaho xaqiiqadoo la caddeeyo, in lagu wajaho diidoo la diido dulmigooda, in lagu wajaho xumaanta dulmigooda ay leedahay in lagu wajaho ayuu Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waalkalimatu layinatu huna laysat dacfan bal xikma. Kelimada dabacsan ama jilicsan ee Qur-aanku hadda inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala dacf iyo tabardarro maaha, ee waa xikmad weeyaan, waa waxa habboon, waa waxa wanaagsan weeyaan. Liannaka xiina tumsiku bizimaami alxaqi takuunu aqwa min 1000 jundiyin. Markii aad adigu kelimada xaqa ah aad qabsato ood ku dhagto ood mar walba aad diiddo dulmiga inaad u khuduucdo ama dulmiga inuu muxuu aad u hoggaansanta aad diiddo, ood mar walba aad tidhaahdo waxan waa dulmi, waxaan yeeli mayno, waxaan lama yeeli karo, waxaanu sax ma aha, aad diiddo oo aad mar walba la soo taagnaata inaad arrintaa caddayso, waxaad ka xoog badan tahay 1000 askari oo hubaysan ayaad ka xoog badan tahay. Fakalimatun tuqaalu min qalbin xorin qad tusalzilu carshan qaa'iman cala adulmi. Kelimad xaq ah oo muxuu aha xor ah oo qalbi nadiifa oo muxuu aha dulmidiida ka soo baxday ayaa waxay u badan tahay inay gilgisho oo ay ruxdo kuwa duqaada ee keliga taliska ah kuraastooda, inay ruxdo oy gilgisho. Saa darteed baa nabiga waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam xadiis odhanaya: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Waxaa ugu fadli badan jihaad kelimo xaq ah oo qof daalim ah oo keligitalis ah oo dadka ku amar ku taagleeya hortiisa laga yidhaahdo, oo waxaanad wadda waa dulmi, waxaan yeeli mayno, waxaan jooji lagu yidhaahdo ayaa jihaad ugu fadli badan ayuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Maxaa jira? Fiiru, nabigu saa uu u yidhi arrintaas waxay keensanaysaa qofkaa waxaa la ogyahay qofka daalimka ah inuu dhibaato u geysanayo, ama wuu xabsin ama wuu dili, laakiin muuna la cabsanin. Laakiin waxaa la rabaa hal qof lama rabee, ummad dhan oo wacyigoodu uu kor u kacsan yahay oo diida dulmiga iyo daalimiinta ayaa la doonaya insha Allahu tacaala. Kelimadeenna maanta oo ahayd Adduqaatu laa yasquduuna bisayfi faqad, bal bikalimati xaqin. Intaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Intaynu kelimo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tahay sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.